Qofkaa laakiin xataa jeceshahay. Dee imika dadkan gidaarada iyo waxaan jacayl lama idhahdee, gidaarada iyo meelahaan iska fadhiistay, moobilada iyo dee magaranaysa wax walba dee baddaa la iska dhex yaaco. Qofka aad jeceshahay gaadhun baad ka haynaysaa, lama sheegan jirin. Dee dadku Berbere jacaylkaas u badnaayo
Laakiin imika waxaa jirta qofka habeen meel la istaagto wax lagu oranaya waa isjeceshahay ma wada sheekaysataa.
Ya. Dee qofka dadka berigo jaanis ba lama heli jirinba.
Waxaa wada xidhiidha warqadda. Bal waqtigaa warqadda iyo waqtigaa aaladan lagu wada xidhiidho, keebaas odhan kartaa axladii xiise badan buu lahaa?
Wallahi iminka niyow, berigii horta Somtelsha inagu bilowday, waqtigii baana aada u xasuusan. Somtelsha beri waa tii 6 bilood free ka dhigtay. Tuu Somaliland oo tiri waan kusoo nasiibiye, waan kaa helay. Qof aanad aragde kamama heli kartid, macquul maahaba.
Maadaama Axmed Daahir sheekh yahay, macallin kooxeedna yahay, in badanna kusoo jeeda arrimaha bulshada, su-aashaada waxay noqonaysaa: Axmed Daahir jacaylka muxuu yaqaanaa?
Wallahi jacaylkaas niyow kolley baalku dee dadku jacaylku noocyo badan yahay, ma garanaysa? Marna
Adu macnaha jacayl maxaa taqaanaa?
Jacaylku de waa wuxuu kala leeyahay steps buu leeyahayo. Dee qofku midna waa inuu wax jacayl, midna waa galgacayl, midna waa adigu naxariis. Marka anu waxaan odhan karaa niyow, dee marna adaa lagu jeclaanaya, marna adaa wax jeclaanaya. Marka anu niyow inta badan dee nin yaroo dhalinyaraa dee iminka waqtigaa iyo Berberaay bedeshaa malanaya. Waxay ugu badnaa in la idhahdo warqad lagu soo qoro, la idhahdo waa lagu jecel yahay ama ilaayaa ku jecel ayaa. Laakiin jacaylka markuu adiga kugu dhaco ka xun yahay, wuuna dhibaato badan yahay niyow.
Waqtigii waraqaa la isku soo qori jiray, adiga weli waraqa ma lagu soo qoray?
Ha, waraaqo badan baa laysoo qoro. Ilaa dee intaan ka guursanayey. Marka waxa weeyaan waraaqahaas unbaa dee berigii dambana Facebookyadii halkaas baa laga soo wadaadi jiro.
Bal
Marka taas Facebook waxa ka fiican iyo in layska social media laga xidhiidho. Taa warqadda bareerka ee lagu wada ogyahay ee garanaysa.
Laakiin iminka waqtigan waxaa lagu wada xidhiidhaa aalado badan oo waqtigaasna waxaa lagu wada xidhiidhi jiray warqadda. Bal waqtigaa warqadda iyo waqtigaa aaladan lagu wada xidhiidho, keebaas odhan kartaa axladii xiise badan buu lahaa?
Wallahi iminka niyow, berigii horta Somtelsha inagu bilowday, waqtigii baana aada u xasuusan. Somtelsha beri waa tii 6 bilood free ka dhigtay. Tuu Somaliland oo tiri waan kusoo nasiibiye, waan kaa helay. Qof aanad aragde kamama heli kartid, macquul maahaba. Ma fahanti? Ila laguma soo waxyoodee. Manaamkumaad aragde qofka. Marka waxa weeye dee jacaylka hore wuxuu ku fiicnaa waa jacayl ciyaalnimadii iyo iskuulka iyo suuqa iyo daaradda lasku arkay. Qofaad aragtay ama hadalkiisa ama wuxuun kugu soo dhacaan qofka, laakiin waan iska kaa jeclaaday, waan iska kaa soo nasiiyey, ma suuroobayso. Marka kaasaa xiisa badnaa baan oran lahaa waraaqaha iyo dee ma garanaysaa waqtigaa yareed sida lagu wada hadlo, ma fahanti?
Inta badan kuley dadkii soo gaadhay way garanayaane, ma jirtaa waraaqda wax adiga ahaan lagu soo raaciyey? Inta badan waxaa soo raacin jiray xalwad, nacnac, waxyaaba badanoo dee aan ahayn waraaqa qaraxa. Mise adiga warqad qarax habeen waa ku iman jirtay?
Wallaahi niyow, dadka waqtigaas jacaylku marna dee dadku markay yaryar yihiin taasoo kale jacayl lama odhan karo. Laakiin marka uu waxaan naxariis isu bedele ee dadku waaweynaadaana wax la kala garto. Ee qofkan dee sida uu danaynayo, magaranaysa. Waxaa jirta iminka mobilka haddaad xilligaa doontaa iska xidhanaysa, xilligaa doontana waad furaysaa. Wax weeyaan chargerka danayn maysid. Qofkaad aad xiisaynaysa dee waad iska dhigaysaa xilligaa doonta, laakiin qofkaad jeceshahay dee waxaa jirta mar aanu meel wireless la raadin jirnay oo moobilada qaar meel kaga tagnay oo ilownay oo ma garanaysaa, salaaduhu ku dhaafayaan oo qofkaa laakiin xataa jeceshahay. Dee imika dadkan gidaarada iyo waxaan jacayl lama idhahdee, gidaarada iyo meelahaan iska fadhiistay, moobilada iyo dee ma garanaysaa wax walba dee baddaa la iska dhex yaaco. Qofka aad jeceshahay gaadhun baad ka haynaysaa, lama sheegan jirin. Dee dadku Berbere jacaylkaas u badnaayo
Laakiin imika waxaa jirta qofka habeen meel la istaagto wax lagu oranaya waa isjeceshahay ma wada sheekaysataa.
Ya. Dee qofka dadka berigo jaanis ba lama heli jirinba. Qof aad meel kula istaagi kartaba, aad kula hadli karto. Qofka haddaad jeclaato waad ku dul wareegaysa, kaa bowdhari ku dhintay un weeyaan. In la yidhi markii dambena walaashi waxay tiri ma waanaan ogeyn ninkan inuu jeclaaba wax.
Inuu jeclaa.
Inuu jeclaa markii gurston baa naloo sheegay. Markaad kaa jacaylkaasaa muhiimo. Qofka gaar baad ka haynaysaa iyo dee berigi horena ninka dee laadarka iyo libaaxa dee weliba cidduu jeclaada looma dhawaan jirin. Haddaad miskiin yar iska tahay walaal iyo cid wax kaa celisan aadan lahayn ood wax jeclaatana kugu sii daran dee. Marka marmar baabaad walaalkaa tira "Ani kaasaa igaga wareegaya dee igala hadal." Marka berigaasu jacaylku niyo xiisalaa, iminkee waa iska dan weeye, iminka de waa muraado.
Waa muraad.
Ha, yoomka weye, jeebka weyo.
Aad baad mahadsantay Axmed Daahir Gaas, Allah ku barakeeyo. Aad mahadsantay.